Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka caalamiga Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalinimada barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulamadii xalay ka dhacay Ingiriiska ilaa Jarmalka, kuwaasi oo natiijooyin cajiib ay kasoo baxeen. Kulankii ugu weynaa toddobaadkan ee dalka Jarmalka waxau ahaa kulan u dhexeeyey kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale Bayer Leverkusen. Garoonka Signal Iduna Park ayuu kulankaasi ka dhacay. Waxaa 3-2 ku adkaatay kooxda lagu magacaabo Bayer Leverkusen oo ah championska markaasi sanadkii lasoo dhaafay ee 2023, 2024 ee markaasi dalka Jarmalka ama horyaalka Bundesligaha. Waxa ayna ciyaarta wax ka badan afar gool lagu kala dheliyey 18 daqiiqo ciyaartu socotay. Kooxda Borussia Dortmund ayaana markaasi daqiiqada 60aad goolka labaad la timid, hase haatee ciyaarta ayaa ku dhamaatay 2-3. Markaan eegno dhanka kale, kooxda lagu magacaabo Aston Villa ayaa 2-1 kaga adkaatay West Ham. Waxa ayna markaas usoo gudubtay wareega xiga ee markaasi waa FA Cupka ama horyaalka heerka labaad ee koobka darajada labaad ee dalka Ingiriiska. Markaan eegno dhanka suuqyada, markii aanu eegno kooxda Arsenal ama The Gunners ayaa waxa ay markaasi wejigabax kala kulantay saxiixa heshiiska cusbooneysiinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Leandro Trossard, oo iska diiday inuu saxiixo heshiis cusub oo kooxda Arsenal usoo bandhigtay qandaraaska Leandro Trossard. Ciyaaryahankan ayaa markaasi markaa danaynaya baa laleeyahay inuu ka ciyaaro horyaalka dalka markaasi Spain. Waxa uuna markaasi door bidaya inuu isaga tago dalka Ingiriiska oo Arsenal uu joogo muddo 2 sano ah, wax kooba aanu la qaadin markii laga soo tago koobka Community Shieldiga. Waxaana laleeyahay Leandro Trossard waxa uu markaasi ka biyo diiday qandaraaska cusub ee heshiis kordhinta ay kooxda Arsenal siinayso. Waxa uu u arkaa in Trossard uusan haysan boos joogto ah kooxda Arsenal uu ka helayo, waxa uuna markaan door bidaya inuu isaga tago kooxda. Hase ahaatee weli waxa ay markaasi kalsooni buuxda kooxda ku qabtaa inay ku qanci karto Leandro Trossard inuu qayb kasii ahaado ciyaartoyda markaasi Arsenal ee waayada lagu baadigoobayo koobabka Arsenal sida Premier League iyo sidoo kale Champions League. Intaa ayuu barnaamijka ciyaaraha nooga egyahay. Nabadgelyo.